Jeclaynan kelmaddan uga faa'iidaysta bartan uga bogaadiyo xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Siilaanyo ee xisbigeeduna yahay xisbiga Kulmiye. Waynu ognahay oo Madaxweyne Siilaanyo uguma horreyn madaxweynenimada Somalilan. Somalilan waxay ka horreysay 21 sannadood iyo dhowr iyo 20 sannadood. Madaxweyne Siilaanyo waxaan ku bogaadinayaa wuxuu wax ka qabtay amaba ku dhiiraday amaba isagu qabtay madaxweynayaashii ka horreeyey waxaanay qabin. Waxaynu ognahay in social affairskii oo fara badan uu madaxweynuhu wax ka qabtay, hadday noqonayso waxbarashada, hadday noqonayso caafimaadka, hadday noqonayso bilicda xaafadda iyo labada xaafadood ama xaafadaha ay bulshadani caasimadda Hargeysa ka degan tahay. Waxaan runtii sidoo kale doonayaa inaan bogaadiyo maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Soltelco iyo golihiisa deegaanka. Laamigii u dambeeyey inka xaafadda dhex marayey waxa dhisaya dowladda hoose, 100%na dhaqaalaha waxa bixiyey dowladda hoose. Waxaynu ka wada warqabnaa marka xaafadaha waddooyinka loo samaynayo, bulshadu waxay iska soo horeysaa lacagtas 60%, 40 kalena dowladda hoosaa ku darta. Kadib dowladdu markay aragtay, xisbigu markuu arkay, dowladda hoose markay aragtay, dowladda xamuuddu ay aragtay inaanay bulshadani awoodeyn inay iska soo ururiso amaba aanay tujaar waaweyn oo lacagtaa bixisaa aanay jirin, waxay isla garatay uu maayar Soltelco gacanta hore ka qaatay inuu 100% waddo dhan 500 oo mitir ay dowladda hoose qarashkeeda bixiso. Bogaadinteedaanay leedahay, waanaynu ku ammaanaynaa, waana siyaasadda xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo Muuse Bixiye, xukuumaddeeda Madaxweyne Siilaanyo uu hogaaminayo. Waynu bogaadinaynaa. Ugu dambayntii, madaxweynuhu aragtida uu ka lahaa booska la taliyaha waxay ahayd inay iskugu soo dhowaadaan isaga iyo bulshadani, xidhiidh qoto dheer yeeshaan, isku dhowaan iyo xidhiidh fara badan inuu yeesho. Laakiin haddii uu sawir kala yeeshay Madaxweyne Siilaanyo wuxuu ballan qaadayaana inuu xidhiidh dhow la samaynayo, wax waloo karaankiisa iyo ka badanba uu bulshadan u qaban doono. Waanu idiin maqan yahay, soo sidaa ogaada. Ugu dambayntii waxaan ballan qaadayaa, maadaama xisbiga idinka soo horreeyey, inaan xidhiidh dhow oo joogto ah oo garab ah oo tolnimo ah aan ka dhex sameeyo idinka iyo xisbilxaakimka idinka soo horreeyey, idinka iyo xukuumaddaba. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyneheena Maxamuud Axmed Siilaanyo, marwadiisa Aamina Maxamuud Jirde, salaanta islaamku isu soo diro ee qiimaha iyo qaayaha leh ayaan halkan ka gaadhsiinayaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inay waddanka ku xasilaan oo cisiga iyo sharaftay xambaarsan yihiin ay inoogu dhammeeyaan. Way muuqataa, dadkana kama qarsoona sida ay wax noogu qabteen. Aniga oo ka mida hooyooyinka beesha Gabooye, ahna guddoomiyaha Fadxiya Xasan Warsame, aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay. Intaan noolaana ismaan soo taagin masrax sidan oo kala. Ilaahay bay mahadigaad, Ilaahayna haggiisay ahaatay, waanan ku faraxsanahay, hambalyaana leeyahay. Ugu horayn, cisiga uuna gaadhsiiyey iyo hamiga uuna geliyey awlaadayada ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer elementary iyo intermediate, carruurtayda uu kor u qaaday. Maanta hamiga waxbarashada ay ku jiraan Ilaahay inuu og yahay, Ilaahay baa ka abaalmarinayaa. Ilaahayna waanu ducaynaynaa, sujuuddaan ugu ducaynaa habeen iyo maalin. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Maxamuud Axmed Siilaanyo inuu mar kastaba kor ahaado oo Ilaahay uu la qabto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Runtii sharaf bay tahay maanta inaan xaggan soo istaago oona hadlo, waana markii ugu horreysay in stageka noocana soo istaago anoo ka hadlaya. Marka hore waxaan halkan ku caddaynayaa taageerada aan u hayno xusbiga Kulmiye, annagoo madax iyo mujaba taageersan, awalna taageersan. Ninbaa ninka xaggan Xuseen runtiina iskugu fiicannahay waxa uu yidhi xusbiga Kulmiye hadday ku soo biireen, laakiin hadda kumaanu soo biirna, awal markii ugu horreynayanahay xusbiga, kumana cusub xusbiga.
Annagoo madax iyo mijaba taageersan, awalna taageersaneen xisbi xaakim Kulmiye, waxaan u sheegaynaa bulshaweynta Somaliland inay ka midaysan tahay taageerada xisbi xaakimka. Run ahaantiina xisbi xaakim waa xisbiga keliya ee ku guulaysay ballanqaadyadii uu qaaday bulshada Somaliland. Ma dafari karno waxqabadka u qabtay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, laakiin waxaan halkan ku caddaynaynaa inay jirta cabasho, cabashada oo ku saabsan saami qaybsiga golayaasha dowladda Somaliland. Taasna waxaan u maraynaa waddada sharciga, waanaanu gaadhsiinaynaa madaxweynaha iyo golayaashaba.
Dadweynaha Somaliland ka mid ah, madaxweynaheena Axmed Maxamed Siilaanyo, anigoo ugu hambalyeynaya wanaagga iyo waxyaabo badan oo aanu dibadda markaanu joognay ka arkaynay oo uu dalka ka qabtay. Wakhtigaan ugu simayn ayaa laga yaabaa inaanan waxba aada sheegsheegi karin, laakiin guud ahaan si weyn baan ugu ganacsannahay, una jirnaa, uguna tahlidaynaynaa, hiil iyo hooba una taagannahay, annagoo ka mid ah xisbiga Kulmiye oo maanta aan ku soo biirin, laakiin beri hore ahaa inkastaan dibadda joogay. Maalinta aan ku soo biiray waxay ahayd maalintii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay dariiqa Ceergaabo Burco, waayo anugu reer Ceergaabaan ahay, gobolkaas oo dhibaataysnaa, dalka ka go'naa, dhibaato weyn qabay. Taas ayaa keentay inaan anigoo tuntuunsan xisbiga ku soo biiro. Maantana farxad waxayay ah dad ku fiirsan Somaliland ahna dadka ugu badan marka la barbar dhigo beelo kale oo gobollo khaasa leh. Taasna waxaan ku sheegaynaa in tirsi badan oo aanu samaynay inaanu nahay dad badan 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 oo aan ahayn dad yar oo minority ah. Waxyaabo badan oo iska khalaalayo iska jiraan, gobolkana waan degannahay. Sidaan Somaliland u weednahay tadmiin ayaana Somaliland u nahay. Haddana ma aha inaan ka hadlayno tii guud ee Somaliland, kulligeen waynu wada nahay, waynu u wada taagannahay, ictiraafkaan loo soo wada duceynaa, dalkaa loo soo wada duceeyaa, waana mid ina ku wada abuuran. Tan kale annaka noo gaarkay waxay tahay dad shucuurtoodu wanaagsan tahay oo iska dhibaataysan oo foqol u badan oo aan xoolo lahayn oo aan wasiir lahayn oo aan agaasimo lahayn oo siday u soo gaari lahaayeen dowladdu ay adag tahay oo aan muujin karayn shucuurtoodii ayaanu nahay. Waxaa jirta masalan gobol noo gooniya anagu ma lihin, laakiin gobol baa jira aanu leenahay oo aanu ku badan nahay oo nin dhalinyar iyo madhowta uu ka hadlaayay. Gobolka iyagu waa Daami. Daami haddaad tagtaan, dadka degan waa dad aad iyo aada u liita, dhaqaalahoodu wuxuu yahay, tacliintoodu yar tahay, waxba aan haysan. Dhulka ay ku nool yihiin waa buulal, dariiqyo ma laha, biyo ma laha, kahrabad ma laha. Waa dad maalin walba shaqo taga, inta ay ku soo shaqaystaana ku nool. Dowladdu waxaan ka codsanaynaa, anigoo usii marinaya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo aan shaksiyan isu garanayno, horena isu aragnay, iyo Maxamed Kaahin iyo inta kale oo aanan magacyadooda garanayn madaxda xisbiga ah, aasaaska dowladda, waayo xisbiga ayay ka samaysantaa dowladdu. Waan jeclaa inaan si weyn arrimo badan ku jeexjeexo, inkastoo aan odayga xisbiga si weyn aan uga wada hadalnay. Intaasaan ka kuloobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan aad iyo aad farxad ii ah aanan weligay soo marin shucuur caynkaa u culus maanta halka ay marayso. Haddii aan idhaahdo cimrigayga intuu jiray maalin qura ma soo martay, ma xamaasad intaa leeg maya baan odhan lahaa. Dadka marka la isku qaado, waxaan leeyahay guddoomiyayaasha madaxda nala fadhida in ay maanta cashar gaar inuu u kordho, waayo maanta ka hormay dhicin xaflad caynkan u qaabaysan oo qiimahan leh oo sharafta dadka inta leh inuu waddanka ku nool yahay ayna moodaya dadka qaarkii. Marka sidaa eego, waxay u kooban ka tahay beel. Waxaan tusayaa salaam, maxaan ku dhahdaa, madaxda nala fadhida in ay yihiin dadkani dad hantiyalaanta uun dadkan ay hoos uga reebtay.
Waxaana ka sugaynaa xusbiga Kulmiye iyo guddoomiyihiisa, guddoomiye ku-xigeenkiisa, madaxweynihiisa, muxuu ahaa madaxda xusbiga in aanu uga fadhino qiimaha dadka kale leeyihiin inaanu yeelano, dadkana lamid baanu ahaanaynaa. Marka waxaananu u fadhinaa in aanu xuquuqda waddanka waxaanu ku lahay inaanu helno. Waxaan tusaynaa madaxweynaha iyo madaxweyneeka, muxuu ahaa guddoomiyayaasha xusbiga Kulmiye, inaanaan horta marka hore in la naga dumiye badan yahay, laakiin aanan naga dad badnayn, inaanaan dadkaan salan aan ahayn. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaya waqtigaa inagu yar. Waxaan idinku salaamayaa xagga madaxweynaha. Markaan idhaahdo waanu wada hadalnay, waxaan u sheegayaa dadka in wixii aanu codsanay uu yidhi waan tixgelinaya, waan idin tixgelinayaa, uu idiin maqan yahay. Codka maanta sidaanu idin leenahay eenu halkan idiin sheegnay inaanu isagana ula tagnay inuu aad loogu tixgeliyey. Waxa weeye waxaan idinku salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan tusaynay cududayada inaanu nahay dad xisbiga ka kooban oo asalkooda iyo dhiiggoodaba uu xisbigu raacay ayaan anagu nahay. Marka waxa weeyaan dowladda aad Maxamuud Maxamed aad bay wax u qabatay, Axmed Maxamuud iyo xisbiga Kulmiye aad bay u mahadsan yihiin. Maayarka magaaladu xaafadda Daami wuxuu ka qabtay maanta waa la wada ogyey, miyaan ogeyn magaalada Hargeysa malaha ma joogo. Aad iyo aad saddex waddo oo laba laami yihiin buu ka jeexay maayarka magaaladu. Waanu ku mahadsan yahay maayarku inuu waddooyinkaa noo banneeyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa maayarka magaalada. Madaxweynahana dalka Somaliland wuxuu u qabtay maanta ninaan ogeyni ma jiro. Ninka aan ogeyni waddankabaa iskaga tagade. Madaxweynuhu wuxuu u qabtay dalka, ninkaan ogeyn waddankabaa iskaga tagade. Waa la ogyahay maanta wuxuu madaxweynuhu u qabtay. Anigoo hadalka aan badina oo layga sii dambeeyo, waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasibadda qiimaha leh, maa jeclay hadal halkan iminka ka yar baxay. Halkaa waxaynu ku qoran waa Gabooye. Gabooye halkaa ku qoran, Gabooyena mid weeye. Waxa ummadda inaga reebay waa tala-la'aan wey, laynagama tiro badna. Halkaa intaasaan ka odhanaya. Waxaan sheegayaa baryahanba dhawaaq baa jiro, rag baa hadlo, waxay yidhaahdeen madaxweynuhu wuxuuna siiyey magac la haybsoocuu bixiyey, ma halkaasaanu u diga rogonnay. Waxaan sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland afar madaxweyne hore soo maray waddankan, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee booskii wasiir ku-xigeenka labeeyey ee la taliye bixiyey. Madaxtooyada maanta 8 qof baa ka shaqeeyo beesha la haybsooca. Iskuulladii waa ogtihiino, dadkii dhammaan ummadda reer Somaliland free baa looga dhigay. Walaalaynu nahay nimankaynu doonaynaa halkaa ha laga daayaan lagu leeyahay. Nimanka kale mucaaradada isaga bukow isa soo caddeeya. Annagu madaxweyne xukuumaddiisuba sharaf bay naga mudan tahay. Wuxuu inoo kordhinaya madaxweynuhu abaal ku qabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan annagu dowlad ku nool baanu nahay. Horena waanu sheego, waxaan idhi waana innagu maadaama aynaan tijaar waaweynna lahayn, aynaan xoolo badanna lahayn, xoog badan iyo qoryo badanna aynaan lahayn, innagu aynu dowladda dugsanno. Sababtu waxay tahay dowladdu waa mustambeed. Mustambeedna waxaa lagu shubaa wax laaliya weyn, uuskaa lagu shubaa, dambaskaa lagu shubaa, dee wax walba waa lagu shubaa. Waanu qaataa dee mustambeedku wax kastoo gafa, laakiin nin cillo iska jooga dee gafi naga qaadan maayo.
Maalin walba ninbaa beri baa waxaa noogu yimi Saylici London, niman Gadabuursiya cawday. Waxay yidhahdeen annaga waa kaasoo waxbana nalama qaban, waxbana nalama siin. Waxaan ku idhi waar ilaa madaxweyne ku-xigeenka ilaa ka ugu hooseeya waa idinka. Bal haddeeg hadda cabashada eeg, waa xafiis baa idhi cabashadu. Annaga markii wax la qaybsaday cabashadaa la nooga tegay baa idhi. Waa xafiis oo annaga ku shaqaysana baa idhi. Markaanu doonno waxaanu odhanaynaa waar meesha waanu iskaga. Markaasaa laga maxaa dhacay mahdow? Dee carruurta jaamacada ma haystaan. Imisaa jooga 20 gora geeya. Waxa weeyaan waddankan waxaan idiin sheegayaa inaan nahay ragga wax laga weydiiyo, raggii lahaa, raggii loogu yimi, oonaan ahayn rag ka cadhoonaya, ka dudaya, ka tegaya, ee rag xaggooda ayagoo jooga u baahan in bartooda lagu xushmeeyo, lagu soo xasuusto, waxay xaq u leeyihiin loogu keeno. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay xusbiga Kulmiye, horena waan u sheegay, iminkana waan u sheegaya. Waxa weeyaan raggii aasaasayna waan ahaa xusbiga ee magaalada London maalintii la aasaasayey guddidii ugu horreysay nambar 14 waa Mahdi Cismaan Buuri. Cid iguma haysata midhkaa. Intii aan udub ahaana dee nin walba uu shaqo taga. Bal haddee hadda maalintaanu sidaa u dhacnay waaniga iska soo noqday marjuucsaday meheradaydii. Iminka intaa ay dowladdu haysay Kulmiye maxay ahayd kursiga. Anigu waan shaqaynaya oo waxaan joogaa jaamacadda, waxaan ka mid ahay guddida jaamacadda, lacagna kama qaato. Hiil iyo hoor waanu la garab taaganay xisbiga Kulmiye, annagoo ku xisaabtamayn adduun, ku xisaabtamayn iyo masab. Waxa weeyaan masabka Ilaahay baa haya ee shaksi ma hayo. Waa in horta yaqiinteenna taagelina oo aynu yaqiinta faasidkaa iska saarna. Waxa weeyaan qoraalka waxa haya Rabbiga caadilka ah ee cirshigan abuuray baa haya. Siduu arsaaqda u qaybiyey ayuu mansabkana u qaybiya, akhlaaqda u qaybiya, awlaadda u qaybiya. Maanta durbaankaa baxayaa wuxuu xasuusinayaa markii aan isku soo sharaxay dudumadii, waa tahay walaal mahdow, waa tahay tii buu xasuusinaya. Waxa weeyaan innagu waxaynu nahay dad ficil leh, waxaynu nahay dad dulqaad badan. Waxa ugu horraysa in dadka wada dardaarayaa waxay tahay, shalay bay marwadu noogu timi jaamacadda oo ahayd maalintii tiibay. Markii khudbadihii la dhameeyey bay idhaahdeen tag, markaasaa tegi maysa. Anaana markaa furay shirka oo dee meesha madasha wixii jooga anaga marti ayay ahaayeen. Markii ay wax waliba dhammaadeen baa idhi haddaba tag. Waxaan ku tusayaa baa idhi jaamacadda ardayda iyadaa joogtaa inay jecel yihiin udub, oo ay jecel yihiin dalka, oo ay jecel yihiin adiga, oo ay jecel yihiin madaxweynahooda, oo ay anigana jecel yihiin. Sababtu waxay tahay ilaa saacadda soo gashay ilaa iminkoodu gaadhiga kaa furayno, dee sacab iyo mashxarad baad nagula joogtay. Sidaasina waxay kaaga markhaati kacaysaa nabadgelyada waddankeedu ku naaloonayo. Waxa weeyaan dhammaanteenba horta annagu waxaan ugu mahadnaqayaa salaadiintayada, dee waxay ka shaqeeyaanba amniga. Hanjabaadna iskuma dayno oo ka noogu badna waa ka yidhaha waan iskaga tegayna. Taasina waa balaxooftoo dee meelan tegayna ma hayno. Waxa taa waanu soo taabanno meel walba, dee ciddii tagtay baa leh. Waxaanu tagnay kililkaa shanaad, niman howlaa laabta noo garaacay ui meesha anigaa leh kana taliya. Dee kuguma haysana baanu nidhi, bal haddaba naga soo waste. Bal haddee had barigaasaan tagnoo niman baa nagu qabsaday.
Ragga iyaga meeshan ku dhashay ilaa Sultaan Nadiifkaa ku dhaho, dee annagu meeshan ubaanu dhagaranaa, meelaan u soconnaa ma jirteen, laakiin goolaaftanka iyagu waxbuu daareeyey. Waxaa markaa aanu doonayno ilay muftaaxii weli xil kalena nooma dhibin, xafiiskii cabashadaanu haynaa salaadiinta loola dhaqsado haloogti. Waxa weeyaan taariikhda xisbigaanu isla soo marnay ma aha taariikh dhow, ma aha xisbi cid kursi u daba joogsada. Waaryaa annagoo xoolihii iyo xilkiiba haynay duhur cadaanu badhida ka jabsanay boorka oo waataanu ka soo dareernay madaxtooyada. Annagu baa isweydiinay markiiba laga helay kursigii, waaranta xaggaynu ku maqnay? Dee mooye waa layna derderay, waa shaydaan baa wax derderay. Kolkaa waxa weeyaan waa xisbi experience u leh siduu dadka u kasbado, waa xisbi experience u leh sida uu dalka uga shaqeeyo. Beri dhaweyd baa waxaan sheegay intay dowladdu qabatay eenu annagu ku dhacnay. Waxaan 7 shay ayay dowladdaasi qabatoonu annagu ku dhacnay. Waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa biriishka Hargeysa. Waxaa ka mid ahayd tacliinta bilaashka ka dhigeen. Waxaa ka mid ahayd lacagtay labalaabeen iyo diibaantay ka bedeleen Burco iyo halkaa. Waxaa ka mid ahayd TV-ga qaranka een hallayadaa gaari jirin oo olaba duweed laga daawanayo. Ku yaroo dhalay baa yidhi, dee aabbo, awalbeedmaba arki jirin TV-yadii, sawtan imika national TV-ga xagga ka hadlayo. Waxaan idhi, adiguna mayagii baad raacday baa waxaa israacday waxaa la dhaafay dee kombyuutarkaa keenay baa ee berigayba kombyuutar baa jiray. Waxaa ka mid ahaa maxay ahayd darajadan ciidamada la siiyey ciidamo ku dhici weyday. Kolkaa waxa weeyaan waxqabadku dowladdu wax badan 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 bay qabatay, wax badan badanna way hagaajisay. Dee waxna waa la tabanayaa oo tabashadu ma dhammaato. Ninbaa waxa uu yidhi, miyow cadaalad darraanu tirsanaynaa? Dee wuxuu yidhi, dhimo cadaalad aakhiray jirtaaye, laynoo dadka waxba looma wada simi karo, lamana wada gaadhsiin karo. Bal haddeegata dadka waxa la gaadhsiin karaa uun waxa weeyaan cadaalad iyo sinaan. Waxaan u malaynayaa cadaaladina way jirtaa, laakiin sinaanta dee markii hore abaanu Ilaahay dadka siminoo dee waa la kala badiyey, laakiin dee kii yaraanayaa la ilaabi. Ilan wax waliba waxay u baahan yihiin in waxay soo dhaafaan. Hadalkaygii waxaan ku soo gabagabaynayaa, innaga tii horena waan odhan jiray, iminkana waa leeyahay, berrina waan odhanayaa, mar walbana waa idin leeyahay, innaga xagga dowladda yaa laynaga xigi. Sababtu waxay tahay dee ayadaynu cudud ku helaynaa, ayadaynu farfadhanaynaa, ayadaynu shaxaadaynaa, ayadaa musdambeeda layno inaga cadhoon mayso oo intaynu nidhaahno ayaaba ciidda ka badanba. Welina cidna inta loo yeedhay lama odhan maxaad waxaan u tiri, cid kale ku dhici kari mayso waxaanu nidhaahno. Beri hore isaga ka feeri lahay. Bal haddeekad kolkaa hadalkaygii waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay madaxweynehayna Allah haynoo dayo, Allana haynoo soo celiyo inta yara hadhay. Iminka waxa hadhay u gasaasayntii hawsha inteedii badnayd wuu qabto, suu intaa inoogu dhammaystiro. Innaguna waxaynu u sheegaynaa, annaga codka waa laynaga helayaaye, idinkuna xafiiska yaga yar dee farnijar dhigee cabashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihi.
Rag baa caalamka geliyey, rag baa caalamka geliyey inuusan waxba madaxweynuhu uusan u qaban xukuumadda maanta Siilaanyo. Waxa weeyaan adduunka afar madaxweynaha soo maray dalka Somaliland dib u xorayntii 91-kii intii aynu qabsanay dalka. Afartaa madaxweyne, afartaba madaxtooyada ra'iis baan ku lahayn, ra'iis nin madaxweynaha u xiira ayaan ku lahayn. Ninka igu beeneeye gabooya mise soo taag. Maantana lix kursi baa fadhiya, lix kursi baa maantana fadhiya.
Waxaa madaxweynuhu wuxuu u yidhi hal wasiir ku-xigeen oo aanu leenahay iyo ra'iis, taasuu igu yidhi maalintuu tursida tu fadhiistay, wasiir ku-xigeenkiina tama qaadin. Waa meertuu ahaa wasiir ku-xigeentaas, annatoo wax ta badan leh, haddana meertadii dee cidda ma siina, wuxuu siiye tuwaalu siiye, way ka soo waaday. Wuxuu sameeyey madaxweynuhu, wuxuu sameeyey wax caalamka aan madaxweynayaashuba samayn oo cilmi ku fadhiya. Annagu waxbarasho maanan lahayn, waxbarasho maanan lahayn. Waxbarashadana hablaha noogu diidi jirteen, waxbarasho la'aan ayaa noogu diidi jirteen. Ninku hadduu waxbarto oo uu jaamacado ka baxo, inan walba way yeelaysaa. Hadduuse taboolo noqdo ama ra'iiswalo noqdo, habluhuna yeeli maayaan. Waxbarashadiibu noogu dadaalay. Sanad walba miisaaniyadda dowladda lama maalintuu qabsaday wuxuu ku qoray 22 sanad walba miisaaniyadda dowladda ku jirta. Haddaad been moodaysaan, miisaaniyadda dowladda maaliyadda u todota eeda, sanad walba 22 jaamacadaha dabad iyo dudabaa loo diray ayaa miisaaniyadda uu ku qoray. Uu yihi waxbarashadooda kor u qaadaya, wuu tu ballan qaaday. Wuxuu taloo ballan qaaday inuu waxaan loo qabanba toota inuuna siiyey 7 xubnood oo tootaa, inuu guddi sameeyey 12 inuu wasiir ku-xigeentaasi ku jiray, inuu gobolladoo dhan qarash dareeyey, inuu lacag ciiddaa tan badan ku qarash dareeyey, 7 xubnood in nala siiyo oo toota ah oo dowladaha hoose ah oo bilaacoda oo toddobada gobolba midba turki aanu ka helno. Markuu soo dhigay 7dii xubnood ee baarlamaanka ay soo daadhay, baarlamaankiina aanu la hadalnay ee aanu hal dabada ku ansixiya oo ay waayahay yidhaaheen, niman dabooyaa oo tuwaa imika dee diiday, tuwaa imika halkaa maray, tuwaasaa diiday oo yidhi naloo coday dooni mayno, iyadaa baabi'iyey, dabooyaasna baabi'iyey 7dii xubnoodu soo dhigay. Wuxuu taloona siiyey wax caan isaaqaba oon horay loogu qaban ayuu noo qabtay. Isagoo fadhiya 8 bilood kursida ayuu wuxuu noo qabtay. Wallaahi nin isaaqa ma siin oo suldaan ma siin oo nitala ma siin. Aniya Daakir nintaa iminta mucaarad ahaa, labadii laangaruusan ee adduunka u qaalisanaa ee 30,000 dollar mid waliba joogay ee tabaradaha lahaa ee hubka sheegayey ayuu fartan kaga rid. Warba cadaali ma mise cadaali ma aha? Cadaaladda halkeeduu dhigay, halkeeduu dhigay. Dowladdaasaynu taageersannahay, xusbigaynu taageersannahay, taasaynu ku dhimaynaa, taasaynu soo saaraynaa.
Beesha cududa ballaaran ku soo muujisay ee muujiyey taageeradooda ay hayaan xisbiga ee dhaqankoodii iyo aqoonyahankoodii iyo cududoodii baan u kala hadhay. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa taageerada aad markii hore iyo iminka iyo mustaqbalkaba aad la garab taagantihiin xisbiga Kulmiye. Waana filaynay runtii oo dee maalin dhaweyd oo idinku sheegay halkaan laga hadlo, waxaa la yidhi runtii halkan Suldaan Nadiif imika ka hadlayay. Suldaan Nadiif suldaan qura maaha, waa siduu u dhaadanayay oo arkiisay. Wuxuu ku dhaadanayay rag maalin dagaal maalin guur midhaba had iyo jeer mujaahid inoo sheegay. Maalin guur waa ninka dadka u faanka badan. Inuu had iyo jeer mujaahid midhaba websaydyada iyo tiifiyada aan ka bixin oo halkaas kaga qoray mujaahid hebel oo maalin guuraba dhagihiina ka bartay. Suldaan Nadiif intee sana duushay maalin kama hadhin. Weliba waxaan idin sheegaya, wallaahi bardalada waxaanay ku dagaalamaysa la gaban lagu Mujaahid baan miyaa waxa uu maanta u dhaadanayay waxa weeyaan dalka wuxuu ku leeyahay ragga weli anaa ka mas-uula ee usalaadiinta uu fariinta u dirayeyna wuxuu kaga horreeyaa waa taariikhda iyo halganka iyo odaynimada. Markaa waa taariikh u suntan isaga iyo ragga la midkaana, waa taariikh u suntan. Qarankuna waa ogyahay isaga iyo ragga kale ee halganka iyo tacabka ku lahaa dalka. Waxaan kelmad ka odhanayaa waxqabadka halkan laga qiray oo runtii si fiican suldaanka iyo odayaashii kale iyo labada suldaan ba ay hadleen. Waxaa annagu waxaan nahay baarlamanka. Had iyo jeer marka xukuumaddu baa la yidhahdaa waxbaa ku maqan. Waa laga hadlay shaqaalaha, waa laga hadlay waxbarashada, waa laga hadlay xilalka kale xukuumadda, laakiin meesha had iyo jeer wax ku maqan yihin waa golayaasha. Golayaasha meesha wax ku maqan yihin labada gole kuma jiraan cid bedeshay. Soo sidaa maaha? Labada gole baarlamanka madaxweynuhu wuxuu soo qoray qorshe la doonayay in lagu meel mariyo kooto la siiyo. Baarlamaankaa la keenay, inkastoo waqtigu cidhiidhi ahaa, haddana waxaan idiin sheegayaa golaha mucaarad iyo muxaafidba wuu isugu yimaadaa baarlamanka. Weliba waxaa hoggaankiisa haya mucaaradka. Waxaa soo socda inta aad ballan qaadayso ee aad midho cirka ku laado cid kala hayso, kii aad haysay ee kootada ahaa ee madaxweynuhu soo gudbiyey meel kaga war. Halkay ku dhimatay kootadii madaxweynuhu soo gudbiyey ee layidhi haloo qorshaha loo sameeyo? Waxay ku dhimatay gacanta guddoomiyaha baarlamanka. Ogaada, xisbiga Waddani xisbi gaar oo mucaarad oo qura maaha. Waa xisbi dhinacna mucaaradka, dhinacna dowladda kaga jira. Waa xisbi saddexdii gole mid ka mida ka madaxa. Halka ay eelku yaalayna waxay ahayd golaha baarlamaanka ee aanay cidba ku lahayn weligood ka soo geliyey. Madaxweynuna koortu keenay qorshaha intaa hala siiya buu yidhi. Xaggay ka dhacday? Ila waa la xisaabtamayaa. Dowladdeeda soo socota baa wasiir ka siin doonaa halkan ii tii iminka ee baarlamaanka ee qorshe ahayd ee xeerka ahayd ee weligeed lagu dhaqmi lahaa ee lagu kala bixi lahaa ka xisaabta. Soo sidaa maaha de marka laga naqsanayo? Dib oo u dambaysa looma arag. Halkaa xisaab baa idinkaga maqan intaana dowladda soo socota ee aanad inaad heli doonti aad carfan doonta aanad ogeyn aanad ka warramin. Xilka saddexaad ee qaranka ee aada hayso ee aada guddoomiyaha ka tahay, kootadii nagaga maqnay ee madaxweynuhu loo soo gudbiyey meela? Su-aashaas weydiiyey. Waxaan u dhaafayaa shaqaalaha. Waxa ugu muhiimsan ee cid loo qabtaa ma aha qof xil ka tegey ama xil ka cadhooday ama xil sugaya, waa shaksi. Taas waa shaksi. Arrimaha hadda labada sudaanbay ka hadlayay ee ahaa waxbarashada iyo shaqaalaha dowladda ee civil servantka ee dhinac walba leh. Qofka xil joogaa wuu ka tegaya. Iminka Mahdi wasiir ku-xigeen buu ahaa, iminkana dee maaha. Ka iminka haya uu ka tegaya, ka hadha wasiir laga dhigaa uu ka tegaya. Waxba laguma qiimeeyo. Waxa nin wax soo abaabulo oo xil ku doonayana waxba laguma qiimeeyo. Waxaa lagu qiimeeyaa civil servantka iyo jaamacadaha iyo waxbarashada iyo waxqabadka deegaanka. Saddexdiiba idinkoo qiray, waxaan idinku darayaa wasaaradaha qorshaha loo sameeyey dalka ee beesha Gabooye mid walba shaqaale qorshaysan loo sameeyey ee ay ka mid tahay wasaaradda duulista hawada ee ardayda shaqaalaha eega ah ee airportka jooga ee xarunta jooga loo qorsheeyey, wasaaradda madaxtooyada imkaa ka hadasheen, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda howlaha guud. Wasaarad kasta qorshe tira cayiman oo aan hore u jiri jirin oo shaqaale ah baa shantii sannadood loo qorsheeya. Marka sanadoo markay Oo imika ka shaqeeya oo beesha Gabooyaha oo marka la isku daro boqolaal noqonayo hore ku jiri jiray. Taas waa mid. Ta labaad waxa weeye waa waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeyaan dee waa wixii la isku dhaafay aa ka hadlaysay. Suldaankaa ka hadlay, waa ta miisaaniyadda ku jirta, waa maragodoon. Sanad walba dhowr iyo 20 qof baa jaamacadaha laga saaraa, kuwa dibadda iyo kuwa gudaha, oo loo qorsheeyo waa hore u jiri jiray. Maxaa loo sheegi waaye loo diri waaye? Ta kale waxa weeye deegaanka. Waa idinka ka hadlay waddooyinka iyo iskuullada xaafadda Dhaabi laga dhisay, dowladda dhexe iyo maayarka waxa weye uga mahad celiyay. Halkan hadalkii idinkaa yidhi oo laydinkaga daba tuman maayo, laakiin waxa weeyaan idinkuna dee waxaa aqriteen wixii laydin qabtay oo aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Raggii gadayay dhibta ee aan sheegina dee waydinii halkan ka hadlay ee taariikhda ka sheekeeyey. Halkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan u kelmadu ka odhanayaa waxa weeye, iyadoo odayaal kaliya rag kaloo badan iga dambeeyaan, had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa oo aan idaacadaha in badan ka maqlaa, in badan xisbiga Kulmiye wuxuu odhan jiray doorashada maalin lagu dari maayo, dowlad baanu dhisaynaa. Waa arkay iyagu mucaaradku yidhaahdo waxay soo qaataan oo yidhahdaan Kulmiye wuu dhaaran jiray, wuxuu odhan jiray doorashada maalin lagu dari maayo, haddii maalin lagu daro cirka dhulka isu dhalaalaya. Taariikhdaas taariikh been weeye. Waxaa beeninaya waxaynu soo marnay, dadku imika ma dhalanaya, waxooda way wada joogay. Waxaa laga sheekaynayaana waa shalay. Kulmiye waxaa la sameeyey oo la aasaasay bishii May 2002-dii. Wuxuu xisbi noqday Disembar 2002-dii. Doorashadii ugu horreysay madaxweynimaduna waxay dhacday Abril 2003. Doorashada waa ogeedeedu 80 baa lagaga helay baa layidhi. Kulmiye waa isu yimi, war maxay la yeelaa? Waxaa la yidhahaa dalka iyo dadka iyo taariikhdeena iyo waddan halkaasnu ka baxna aan sugna baa la yidhi. Oo hameygi waa tii idaacadaha laga hadlay, la yidhi waa ka hadlay murankeeda iyo 80 cod. Taariikhda adduunyada cid kaga hadlay haddaad soo heshaan dee waa la sheegi doonaa, waa lagaga hadla, halkaasaa lagaga tanaasul. 5 sannadood buu sugayey oo doorasho uu sugayey. 2008-dii bishii Abril ayaa la kordhiyey, sanad baa la kordhiyey, buuq baa dhacay. Haddana madaxtooyadaa la isugu yimi. Raggii madaxtooyada guddida xisbiga Kulmiye matalayay waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka markaa Muuse Biixi iyo guddoomiye xisbiga. Waxay loo maxaa yidhahdaa, war sanadkana aan sugo. Madaxtooyada dhexda baaq lagu soo wada saaray, ila dadku imika ma dhalan, tiifiyada dib u daawada. Iyadoo madaxweynihii iyo guddoomiye xisbigii taagan yihiin baa la waanu ka hadlaya. Waa inoo Abril 2009 sanadkii la kordhiyey. Abril 2009 doorashadii miyay dhacday? Abril 2009 ayaa haddana 6 bilood la kordhiyey. Waxaa la yidhi doorashadu waxay dhacaysaa 29-ka Sebtembar 2009. 2009 Sebtembar doorashadii madaxweynuhu digreetada ku soo saaray Daahir Riyaale miyay dhacday? Halkaa markay maraysa haddana la kordhiyey. Waxaa la kordhiyey wakti aan dabada ka furan cayimaynba. Waxaa la kordhiyey ilaa iyo inta ay doorasho ku dhacayso. Taariikhdu de waa wixii shalay hadde nin baa halkiisa soo taagay, wuxuu Kulmiye uu dhaaran jiray oo wuxuu saacad lagu dari maayo. Saddex jeer baa la kordhiyey. 2003-diina 80 cod baa lagaga helay. 5 sannadood markay sugayna 3 sannadood dambaa lagu dul kordhiyey. Kulmiye waxba ma samayn intaa uu sugayey. 9 sannadood bay mucaarad ahaayeen, doorasho u sugayey. Bal xisbiga la sameeyey 2002-dii, doorashadii dowladaha hoose waxay dhacday 28-kii Nofembar 2012. Soo sidaa maaha doorashadii maanta dhowey? Natiijadu waxay soo baxday labadii kun iyo markii buuqu dhammaaday 2003-da bishii January, 2013-ka bishii January. Xisbiga labada sannadood jiray ee aan doorashada gelin Ee haddii maalin lagu dhaco dhulka isu dhalaalaya, dee waa nugiil, waxaas waa nugiil, ma aha waxaas xisbinimad, waa bisay lahaa, bisay lahaa wey. Yaa isgaadhay, yaa isgaadhay. Markaa waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye taariikhdaasuu lahaa. Toddobadaa jeer buu ka dhaqaaqay, mana dhaaran jirin, mar walba isagaa lagu ceeli jiray. Taariikhdaana sheegaysa markaad 5 sano iyo 10 sano iyo 9 sano iyo gaadho, dee haddaad neefis noqoto carooto ama lagu garaabaya adoo 2 sano weliba dabadiina barhaysa. Haddaad saliid iyo biyaa isku darto isku
Soo qabanqaabisay xusbiga Kulmiye oo ay horeba uga tirsanaayeen, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Salaadiintii halkan ka hadashay, Suldaan Nadiif aniga wuxuu ka mid yahay salaadiintayda. Degaan baanu nahay, isku magaalaanu nahay. Marka dambena maxaanku dhahdaaye qoladan waxba igama siiye, maxaanku dhahdaaye de waa salaadiintaydu ka mid yahay. Mujaahidiintii jabhadiina ka wada mid baan nahay, sida halkan looga sheegay, oo weliba mudakar ku ahaa oo weliba uu hanti badan kusoo bixiyey. Waxaan leenahay warbixin fara badan baa halkan laga bixiyey. Xusbiyada marka la dooranayo had iyo jeer waxaa loo doortaa inay hal abuur la yimaadaan bulshada wax ku kordhiya. Annaka iyo qolada mucaaridkii waxaanu isleenahay xusbiga Kulmiye hal abuur buu la yimi, ujeeddooyin uu doonayo bulshadan inuu noloshooda kor ugu soo qaadaa buu la yimi. Waxtarka iyo harumarka ilaa iyo arrintaa imika sheegteen dariiqyada xaafadda Daabi laga saarayaa hal abuurkaasay ka mid ahaayeen. Waa dhab Muuse markuu halkasta ka hadlaya iyo Buuri, tacliintaa Ilaahay idinku taag waaye. Tacliinta siday beeshu kor ugu marto waxyaalihii loo sameeyey ayay ka mid tahay inay dowladdu xil qaado inta jaamacadda ka geli karaysa, inay dowladdu maxaanku dhahdaa jaamacadaha ka bixiso. Tiradu haddii ay korodho, ardada iskuullada sare ka baxa ee tirada jaamacadaha koraysa ee gelaysa marka ay korodho, xukunka xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu iyaguna maxaanku dhahdaa way la kordhinayaan tirada iminka maxaanku dhahdaa ku jirta. Warbixintii hadda iminka Cali sheegayeyna waxaa xusbigu uu qorsheeyey oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay qorsheeyeen wasaaradaha inta u mudakarsan in lagu kordhiyo shaqaale iyaga gaar loo siiyo, oo maxaanku dhahdaayey aanay ka mid noqonin dadka kale ee shaqaalaha ee tartanada gelaya. Waynu ku talagelaynaa. Mahdi Cismaaniyo waa kuu sheegayo, waxaan ognahay in cabasho fara badani jirto. Horta mushkiladda ugu weyn waxa weeye iyadoo baahiyahaasi jirta idinkana midnimadiinii had iyo jeer haddaydaan midoobin cidi wax idin siin mayso. Laysu isu taakashaan oo midowdaan, dhibaatadu way idin sii haynaysaa. Waxaan doonaynaa inaan sidii Mahdi uu sheegayay, marka la eego dadka yaa subaxdii shaqo taga, waa beesha ugu badan waxa subaxdii shaqo taga, waayo waa farsamo yaqaan baa idinku u badan tihiin. Maadaama aad farsamo yaqaan u badan tihiinoo dadka subaxdii ka lahaa nin waliba farsamo kasta ha ka lahee aa u badan tihiin. Ninbaa wuxuu igu yidhi Ingiriiska iyo Yurub marka la joogo bahalkan waxaa lagu dhahdo dhulxaarka Mahdi wuu soo joogay, maba laysa siiyo, waa lagu abtirsadaa, shaqo la helaba maaha. Horta shaqooyinka iminka dadka qaarkood ay afka ka taagaan beri dhow waa laysku qabsanayaa ee yaan laydinku imanayno kootaha si adkeeya. Beri dhow bay dabaqabsi noqonayaane arrinta inoo sii adkeeya. Mar haddii ay idinku noocaa tihiin, waxaa ugu badan ee idinka ehel idiin ah, sidii Mahdiya u sheegaya, waa nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la waayo shaqo loo kallihi maayo. Marka waxaan leenahay cabashada waynu wada waynu isla arkaynaa.
Wixii la kordhin karaayo waa la isla kordhinayaa. Hoggaanka xusbigu xukuumadda wuxuu kala talagelayo halka ay iminka maraysa hawsheeda weynu gelay. Xafladda waqti badan soconaysa, qodob qurun baan doonayaa inaan iftiimiyo. Xusbiga Kulmiya waa xusbulxaakim. Xusbulxaakimkana waxaa laga rabaa deganaansho. Maalintii dhawata waa ninkii xafladda halkan ku qabanay. Arrimaha beriga oo hadarta Cali Mareexaan ka sheekeynaya kordhinta doorashadu laba siyood bay ku timaadaa. Mar xukuumadda talada haysa ayo xisbigeeda kordhinta doonayo meelo dhaxa ku meerayso mucaaridka aan kala tashanin sida ay doorashadu u qabsoomayso. Marna waxay ku timaadaa duruufo xukuumadda xisbiga talada haya xisbiyada mucaaridka aanay midna imanin. Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo ballaadhan, codadka dalka ugu badan. Doorashadii u horreeyey ee madaxweynaha wuxuu helay codadkii u badnaa, tii maalintii u dambeysay wuxuu helay codadkii u badnaa. Mar walba codka dalka nus buu helaa. Waa xisbi weyn oo ballaadhan, tala ballaadhan leh, aqoon-yahan leh, mucaarid soo maray. Markiisii horena wuxuu istusay xisbiyada mucaaridkiisaanay nooga cabanin aan doorashada arrinteeda ka wada tashano. Waxaanu maalintii dhowta soo bandhignay xisbiga Kulmiye oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha xisbiga laga doortay. Marna waa madaxweynaha qaranka, marna daanaka nala raaciyayo waa madaxweynihii xisbiga laga doortay. Xilkii doorashada kaga ekaa xisbiyada mucaaridkaa wadatashigeedii inaanu muddo wadnay oo meel dhignay, cidda iminka ka baxdayna inay iyaga tahay. Guddoomiyaha baarlamaanku marna waa guddoomiyaha baarlamaanka, marna waa guddoomiyaha wadani. Sida Axmed Siilaanyo u yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud, marna uu madaxweynaha qaranka u yahay, marna uu u yahay madaxweynihii xisbiga Kulmiye laga doortay. Oo annagana la weydiinay layna warqadii ma saxaxay madaxweynuhu, warqadiisii doorashada ma saxaxay. Annagu waa nakii soo bandhignay inaanu madaxweynaha warqadiisii ka saxeexnay sanadkii 2013-kii dabayaaqadeedii. Wadani wuu ku fashilmay inuu guddoomiyahooda ka saxeexo baarlamaanka sharcigiisii lagu maamuli lahaa ee uu shanta sannadood khaaladda ku haystay. Arrinka aynu doonayna qaranka u nahay waxa weeye in aynu nidaam dowladeed yeelanno oo hal abuur leh oo bulshada wax ku soo kordhinayo. Waxaan ku soo ururinayaa kursiga nin siyaasigaa ninka loo magacaaba beesha waxba ma taro. Waa madaxweyne, waa wasiir, waa guddoomiye xusbi, waa wasiir ku-xigeen, waa maxaanku dhahday, waa xil siyaasiya, berrintuu ka tegayaa, raaduu leeyahay. Waxqabadkuun ummaddu wixii ummadda u qabtuunbuu meesha kaga tegayaa, laakiin beesha waxba kaga tegi maayo. Idinka waxaa idin anfaca in kor loo qaado si aad bulshada ula tartantaan heerka tacliinta. Arrinkaas dadka waa kaga dambaysaan, kaasaa wax idin taraya in wax la qabto. Haddii Mahdi Cismaan Buurishalata wasiir ku-xigeen buu ahaa, berrinta wuu noqon karaa, saa dambe ma aha. Aduu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaanahay, berrinta waxaa laga yaabaa inaanu noqonin. Marka beesha maxaa raacni soo hadhaya ka hadlay? Nin xil laga qaaday oo maalinba xisbi galaya maxaanku dhahdaye ka hadli mayno. Nin xil laga qaaday oo mid kaloo saaxiibkiiyo xilka loo dhiibay ka hadli mayno. Hadeetan waxaa la idhahdaa siyaasigu waa inuu midab qura leeyahay. Iminka waxaad aragteen nin shalayta wasiir ahaa oo dowladda alla muxuu ammaanayey, Axmed Siilaanyo muxuu ammaanayey, xisbiga Kulmiye muxuu ammaanayey. Maxaa ninkaa hadal ka tegey maalintuu xilka ka qaadama odhanaya aniguna u xilbaanaya, aniguna wadani baan ahayo waxa uu ka hadlayo markaas aanay cidina afgaranayo. Markaa waxaan ku soo ururinayaa, annagu xisbiga Kulmiye kelmadda kaga tegaya waxa weeye wixii cabashay ahayd jirtana waynu isaga imanaynaa, sidaynu u meel marinaynana waynu ka wada tashanaynaa. Xisbiga iyo hogaankiisuna diyaar buu yahay, madaxweynahana waxaanu ognahay inuu diyaar u yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Intii la yidhi waan ku raacsanahay dhinac walba. Hadalkiina waa la soo gebagabeeyey.
Erey uun baan kaga noqonayaa dhinaciisa buuri wuxuu annaga haysanaa cabashada xafiiskeedii. Horta Ilaahay mooye bini aadam waa kii cawdow. Dee markaa haddii waxa xaggeenu qabana, haddii cabashada laga qaatay yaa loo caban, anagu xaggeenu marayna laysankii qaado oo aniga ah dee habeen kasta waa cabanayaaye, dee noo ogolo inaan kusoo marro cabashada gudbaadu hadaba ilaa adaa qaatay kaalintii weyneed. Xafladeenna intaa markaan ku dhaafo, taariikhdan xisbiyada mucaaradka laga sheekeeyey raggii horreeyaa dhameeyey, xildhibaankii Maxamed iyo ka daba raaci maayo, laakiin hal qodob markhaati Somaliland ha ka ahaato. Afartaa goore la kordhiyey, saddex goore la kordhiyey iyo markaa xisbiga la reebay Kulmiye ee dhegeysteeta ku hadlo. Horta raggii dhiyuca ku xidhay ee yidhi ma hadli kartaan oo qarankaa ka weyn mar walba ahaa waxay ahaayeen labada guddoomiye mucaaradka ah, Faysal Cali Xuseen iyo Cabdilaahi Ciro, oo labaduba kala ahaa xisbi loo jira wixii mucaarid baan wada ahay. Mar alle markay birbaax lagu dhacdo ee misla hadlaba Faysal iyo waxay ahayd Cabdilaahi nimankii garbuka loo xidhay waa Cabdiraxmaan Ciro. Markaa waa dab, dee waa la isqabtaa, qaranka waa la isu qabtaa, qoyskaa la isu qabtaa, dee waad yeelataa cid ku qabataa. Adna markaad carisantae wax laga dhaco waa inaad u qabsootaa. Horta nimankii maalin walba geedka lagu xidhaya ma hadli kartaan, qarankaa ka weyn, waad u qaadanaysaa, waa ka tegaysaa. Su-aalun baan weydiinaya labada guddoomiyey: war wixii ashaa haydeen qarannimadii, deganaashihii waa lagu qaadanaya, maanta miyaa ilowdeen? Mabaliyaanu gardaroona. Maantana waxaan leenahay haddiiba wax qaldamaan oo hawla timaado, qaabka ciddaba waa laga garnaqsan doonaa. Doorasho daahday ma Kulmiyaa reebay oo dib dhigay iyo dowladdiisa, mise Wadani iyo guddoominimadiisa baarlamaanka? Balkaayada eedu raacdo fagaara laymada Somaliland baa ka doodi doonta hay dambaysee. Laakiin waxaa imika ay ku hadlayaan miyaanay Cabdiraxmaan iyo Faysal ahayn nimankan, nimankii qarannimada ee annagana lahaa lama dhaqaaqi karo, qaranka yaa la dheeriin, halkii uu taagnaada oo maanta wejiga ayaan leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.